Gelideen noloshiisii ciriiri gelideen. Cunug yaroo dhallinyaraha ah iska boodbooday, halkiisii game uu ku haystaa, halkiisii game yarka ahay uu noloshiisa ku dabaranayay oo biidha biidhada ahay uu halkaas u taagan yahay, asagoo 8 saacadood iyo 10 saacadood TikTok dhex fadhiya. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ka war. Ilaahay baan kugu dhaashay, 8 saacadood uu TikTok dhex fadhiya live. Markaasuu canugii halka game u diiday. Canugu waa xishoonaa, weliba asaga ka damiir roon, asagoo ka views badan, ka saamayn badan, ka macno badan ayuu hal game tuurtaa. Halkiisa game oo fuuq yiraa, laba game uu iska baxaa sariirtiisa, ma seexaaya kaba. Milyan haddii loo diray, milyan waa soo taagay wejigaa kaba, meel uma socdo. Kaamarada weliba indhahu usoo dhaweeyaa kaamarada. Hadday baahidu kasii daranta uu leeyahay, baahidu hadday heerkeedii dhaaftay, limit-kii ma gaarin, waa si qoyaan, ma qoyin, ma qoyin uu leeyahay. Sayga ayaad maaragtay soo qoraysiin waa inii jeedaa. Sayga aniga tala waxaan siiyey walaal oo bilaa tarxaana oo nadiifa, dadkii dad oo mataqaanaa aniga dee maogtahay nin ishubaan ah, hadallada uu ka hadlay u miisaaman yihiin, waxa kusoo laabanaya yaqaana. Sayga dee waa inii sheegay, Saleebaan waa dowlad. Dowladda Saleebaan ayaa arrintaas ka fadhiisatay ee dowladda go'aanka ay ka soo saarto inuu gamekaasu tig yahay iyo inuusan tig ahayna ayadaa looga fadhiyaa dowladda. Anigu waxaan maaragtay memberada ugu waaweynaan ku jiraa, shaksi baan ka ahay. Comment kudhiglayaasha ku jira dowladda, waxaa ku jira TV-yada, waxaa ku jira meekarada, waxaa ku jira gabdhaha gifterada ah, waxaa ku jira wiilasha gifterada ah, waxaa ku jira public figurada. Micnihii waa dowladdu inay shir jaraa'iday qaadatay. Weliba kulankaas wixii ka soo baxo saxaafadda usoo gudbin doonaa. Ma ahan go'aankay, anugu ra'yigaan soo jeediyey, shaksi baanan ah. Comment kudhiglayaasha go'aankaas inay ila qabaan leh waxaa leh mataqaanaa gifterada waa inay mataqaana haddii ay noqon weyso oo dowladdu ay isku raacdo in arrintaas la ciyaarayana, number one ah, shaksiga koowaadana, shaksiga koowaad ee libaaxyadiisa cabaysanaya ee saas lehaan ah. Dowladdu hadday gaarto inay go'aan cad iyo bayaan ka soo saarto inaysan arrintaas qusayn, halkaas inay ka taagan tahana taagan ka taaganna, hadalkaasu ma cad yahay? Ha, wareer kale ma jiro. Dowladdani cidna uma baahno, dowlad isku filan weeye, dowlad laandheeraa weeye. Dowladdani waa dowlad isku tumatay, waa dowlad qof kastoo kibra madaxa dhulka u geli karta, GB ka dhigi karta, qof sanka taagaya inta u timaado. Dowladdan waa dowlad adag, afhayeenadeedana wadata. Dowladdan waa afhayeenka guudaan ahay ee halkaa u fadhiya, cidina igama daba dhufato afhayeennimada, laakiin afhayeennimadeeda kuma tagrifalo awoodda shacabka iskale. Way fahamtay soomaa? Awoodda shacabka iskale afkooda aan ku hadlayo ma aha anigu waxaan rabaa inaan iskaga hadli karo. Shacabka wixii ay rabaan ee guud ee ka dhex guuxaya publica inaan ka sheego iyo magacaa meesha yaalla.